Siyaaradii sagaalaad ee Allaha u raxmaday Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Caseyr oo laisugu yimaado gobolka Minnesota, kana mid ahaa awlaaddii Sheekh Weysulqaadiriye, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Siyaaradan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid a culummada Ahlu Sunna ee waqooyiga Amerika, waxaana soo qabanqaabiyey awlaaddii uu ka tegay sheikh oo ay ka mid ahayd Marwo Maano Xamsato Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Caseyr, iyada oo goobta lagu qaaday digrisalaan iyo taariikhdii sheikh.
ويا نديم ويدا باعوا ونادمه ولا ينفع شكايا وإمامه من البحرية مع المختار مرليا هو يا ويا مامو من البحر مع المختار مرليا.
Inta ay siyaaradu socotay ayaa waxaa goobta lagu yegleelay guri cusub oo awlaadda sheikha lagu xusuusinayo inay ku aqalgaleen siyaarada sheikha.
Sucaad Cabdiraxmaan Axmed, meherkeeda ah $5,000.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sheekh Maxamed Casiir ziyaartiisa roogni Minneapolis, Minnesota. Bacdi maasha Allah, culamo fara badan oo qaymo iyo qaayaba leh ayaa ka soo qayb gashay. Intii muraad soo sheegatay muraadada Allah sahlo, intii soo gaartayna muraadkooda Allah sahlo, intii imaan waysayna muraadkooda Allah sahlo.
Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir halkan inaan maaragtay siyaaradaas soo aad iyo aad ugu mahadsan yihiin kasoo qaybgalka sharafta leh ay ka soo qayb galeen ayaan aad uga mahad celinaya.
Magacayga waa Maxamed Axmed Salaad. Maanta waxaan ka soo qayb galay siyaarada Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Casiir oo lagu dhigay magaalada Minneapolis, Minnesota, khaas ahaan xaafadda Midtownka. Waxaan rajeynayaa insha Allah wixii intaa ka dambeeya inaan imaan doono. Dadka muslimiintana waxaan ka codsanayaa inay iscafiyaan ziyaarooyinkii meel walbo kheer inay kasoo qayb galaan. Halkan waxaa isku yimid dad badan oo magaalo badan ka yimid Minnesota iyo dad badan oo ka yimid Washington, Seattle iyo Milwaukee, Wisconsin.
Halkan waxaan iskugu nimid laba ziyaaro. Ziyaaro ka mid ah sheekheene Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir oo ay dhigayso hooyadeen Maana Xamsata Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir oo lagu qabanayo waddanka Maraykanka, USA. Marka annagana waxaan nahay duriyaddii reer Sheekh Uweys, khaasatan reer Sheekh Cabdulaahi Baardheere. Marka dhammaan dariiqadoo dhan iyo Ahlusunna Waljamaaca oo dhan waxaan leenahay siyaaradan siyaaradeeda kale Ilaahay kheer iyo nabad Allah nagu gaarsiiyo insha Allahu. Dadka ahlu duruqa ah waxaan jecel lahay siyaarooyinkoodii mashaa'ikhdoodii ee weligoodba dhiga jireen min zamanka zaman laga soo qaatay kutubtii iyo cilmigii inay ku soo laabtaan culimmadoodii, mashaa'ikhdoodii, siyaarooyinkoodii iyo kheerkoodii haddii Ilaahay idmo insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa sanad walbana inaan saa u dhigna haddii Ilaahay idmo insha Allahu.
Aniga Maxamed Ahmed Abdullahi Asad. Yo, this is a beautiful day, beautiful moment. Nikah waaye, beautiful place. We do this celebration for the engagement for the pair, Mukhtar and Amina. It's beautiful outside. We have the decoration to show, and we have a holding on to a special reward. It's very beautiful. We do this once a year, and right now I see a lot of beautiful decoration for the special occasion.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan idinku soo dhoweyhayaa siyaarta Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir oo lagu dhigay Maraykan, magaalada Minneapolis. Sanadii waxay tahay sagaalaad. Asaga iyo owlaadiisa iyo intuu dhalay, intii la dhalatay iyo annagoo siyaarta ka soo qayb galnaba, waxaan leenahay siyaarada mabruuq, mabruuq. Waxaa noo qorsaysan sidaan iyo si ka wanaagsan inaan siyaarta u dhigno oo aan weynayno.
Munaasabadan oo ahayd mid aad loo soo diyaariyey, islamarkaasna sanad kasta lagu qabto gobolka Minnesota, ayaa sanadkan ka duwanayd sanadihii hore, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen durriyaddii laga beeray sheekha. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.